Inaad gabadh baa Hargeysa lagaga xidhay, haa.
Yaa kaa xiray?
Inaad xukuumadda iga xidhani oo gabadhaan is jeclay.
Oo xaggaasa?
Inaadeer haa, oo waxaan ku yidhi qol itixaan baan haysta, wallaahi bilaahi tal waxaan sameeya garan maayo.
Annagii baa naag la oo naag raadinayna oo naag la doontan xanuunaysaa, adna naag la xiray baad ka shekeynaysaa oo lagaa xiray.
Inaad erta naagta waa jeclay, Omar Barbaro, inaad jacaylka waxbaad ka taqaanaa inaad ere.
Okay, way kuu cayilaysaa.
Inaad maxay u cayilaysaa? Liin baa la siinaya, maxaa aniga ii naf?
Way nasanaysaa, way cayilaysaa, liintaasna gaaska iyo wax allaaliya wixii bakteriya bay ka baabiinaysaa. Naagtaadii waxa kuu soo baxaysa naag noola.
Ma aadaa hadda anigu ha layla xidhay, saaxib?
May, ma lagula xirayo, waxaa lagu geenayaa qaybta ragga lagu geenayaa. Il saari maysa, ha ismashimin.
Maxaa talaa inaadeer ila tal, ilaah baan kugu dhaariyey.
Yaa xiray?
Dee xukuumaddaa xidhay inaadeer.
Maxaa loo xira?
Dee waxaa loo xidhay, maxaad nin qalasa oo Dhulbahantaa u shukaansataa?
Bes.
Anugu laakiin dee nin citizen ay xidhi maayaan inaadeer haddaan tago.
Ma intaa keliya lagu xira loo xira gabadha?
Gabadha intaas loo xidhay, nin Dhulbahantaa ma shukaansan kartid.
Maasha Allah, goormaa la xira?
Shalay.
Imisaa la socoto la sheekaysanaysa?
Gabadha waxaan wada soconnay muddo 6 bilooda.
Goormaa la ogaaday inaad wada socotaan?
Sidan oo kale leefinta usoo qabsatay habeen saddexaad kabaradda furatay gabadhu.
Haye, markaasay jacaylkeeda kuu sheegato.
Kadibna cabaar baanu kaftanna, kadibna calankan Puntland kii kale xaggaa ku dhegan oo Khaatumaa, kadibna calanka calanka dhukaan ku yiri waa ka calankii kaasaynu wada huwanaynaa.
Haye.
Dee hooyadeed bay wusto.
Waa la xira.
Waa la xidhay xabsiga.
Dee gabadha adaa xiray.
Dee walaal, maxaan xidhay anugu? Maanaa sidana wax u dhacayaan miyaan islahaa?
Adaa qam dariirig gabadha ka dhigay, adaa xiray. Maxaa calan iyo owlaha ula aadaysaa? Maa la sheekeysatidoo jacayl iyo nuunuhu kala sheekeysatay? Maxaa calan iyo qalas iyo howlaha ku geliyey? Wayba dhammaadeen howlahaas.
Inaan waxba ay dhufsaday inaadeer.
Hata Dhulbahanta inaad waaliba isaga kin jirta.
Dee inaan waalida waanu ku dhalanay, ila waanu ku dhalanay annagu, waxaan anagu bedeli kara maayo arrinkeen.
Sheeko dhammaatay inaad waddan tihiin oo maamul goboleed tihiin oo khaatuman tihiin, wixii oo dhan waad iska ilaaweysaan. Waxaad moodaysaan jamhad in lagu jiro. Calanka dhunka maxay tahay? Gabadhaad la sheekeysatid.
Waxba ay dhufsaday inaadeer.
Adaa khaldan hadda.
Maxaan sameeyaa marka?
Sugde inta lasoo meeqaa lagu xukuma?
Dee telefoonkiiba ee maamadii iyo waxba iga qabanaya. Markaan la hadlo waxay leeyihiin gabadha adaa naga mishimaya, huwan iyo huwantu dhashay, khadka nooga bax.
Meeqaa lagu xukuma?
Waxaan ku leeyahay eedda macaan ee bal gabadhi uuna iga warrama xaaladeeda, warinkaan bay igu dhacday.
Meeqaa lagu xukuma? Meeqaa lagu xukuma?
Dee wax yaa war fiicanba maanaa ka haya cid ilaa hadda xog fiican iga waa la xidhay unbay igu hayaa.
Taleefankeedii markaa wacdi waxaa lagu leeyahay waa xiranta.
Maamadii bay iga qabanaysaa, waxay leedahay way xidhan tahay gabadhii. Ee mid labaad huwan baa tahay, nacal aabbaha ku yaal, gabadha adaa naga xidhay, meeshaad joogtaanuba kuugu imanayna.
Maxaan sameeyaa markaan hadda kuu qabtaa?
Dee nin ragaatee bal arrin un keen, meesha ma aadaa.
Okay, maamulka Somaliland xabsigiisa waxa la yidhahdaa beel ma ka jiraa? Beel qofka lacag inta laga dhiga lasoo daayo.
La iibinayo beelka, iibitaan baa la yidhahdaa.
Haa, beel ma ka jiraa?
Banaanka lagu soo daynayo.
Haa, beel baa la dhigaya.
Haa, xitaa ma badna waxa lagu soo daynayo, laakiin dee moji
Qof Somaliland jooga oo aad saaxiib tihiin ma jiraa?
Haa.
Qofkaasaad wacaysaa.
Ee.
Khadkaad soo gelinaysaa, waxaad leedahay inaad arag gabadhaasaa xiran, in la soo daayaan rabnaa, beelka lacagteedii baan aruurinaynaa, beelkaa la dirayaa, gabadha bannaanka lasoo dhigayaa.
Dee haddii xitaa lasoo dhigana banaanka uma soo bixi karto, ma soo tegaysa markaana. Oo gabadhu waa u sheeganoo faamiligii baa qayb ka ah. Gabadha lacag baan u diray $2,000. Waxaan ku yidhi waxaad timaadaa walaale meesha la yidhaahdo Addis Ababa, anna halkan aan kasoo dhoofaya, ma fahanti?
Haye.
Dee maxaa bayla tii aan u diray haysataabe.
Oo Isaaqa iyo Dhulbahanto hadda markay is-shukaansanayaan Addis Ababa isku shukaansadaan miya?
Dee ma meel ka sokaysaa jirta ama Jigjiga?
Labadaa magaalada isku ballansataan.
Labadaa magaalaan isku ballansanaa, meel ka sokaysa male.
Haddaa isdagaasheen xataa isdeyn maysaan.
Oo saan isu daynaa, Ilahay baa iskaaga badaybe, iyada la'aanteed maba noolaan karee.
Ma heshiisaan marka?
Oo maxaan ku heshiinaa hadda? Wax Garaajaac waan wacaya laba askari inuu sii daayo, laakiin Faysal Cabdi Bootaan bay kaga dhigaysaa inaad iyagana imaanka Allah ka qaadeen.
Taasaa mushaakila.
Faysal Cabdi Bootaan hadda anigu waa dhihi karaa Garaad Jaamac ama ina Garaad Salaamaan garaadkayga waa dhihi karaa garaad jacaylkii halkaasuu maray, tarwidh buu noqday, laba askari ha la sii daayo oo beesha Garxajisa, laakiin Faysal Cabdi Bootaan bay dhahayaan ha la sii daayo.
Qoladan Dhulbahantana Faysal Cabdi Bata waad ogtahay meeshuu ka joogo.
Magaaladee gabadha ku xiranta hadda?
Dee Hargeysa ku xidhanta.
Xabsiga Mandheera.
War hooyadeed bay wastay, waa akhriyaa loo diray. Midda waxaa kaga daraba maasjidada laysoo qorayo huwan huwan dhalay hooyada aftada ka was Dhulbahantaa taa.
Oo lagu
War inaad anigu jacayl baa Dhulbahantana wax kama aqaano. Ninkayga waxa weeye halkaa iska joogaana miskiinka Ilaahay.
Mid kale oo Awdal joogta ma ku baraa?
War ma rabna naga tagniyo. No dee fiiri.
War sug Fiiri, war adiga sug.
Dee inaad waad igu ciyaaraysa inaad meeshaydan ka ooyaya iga degay inaad
Hayaacine. Kuguma ciyaari kuguma ciyaaraya, tanaa banaanka joogta oo Somaliland joogta.
Inaad irtay Omar Babaro, wallahi saaxib, anu saaxiibtinimaan hadda kuu soo qabtay.
Bes waaya gabadhaan hawsha u diraynaa marka, sug marka, ha qaylinine. Waa la gelayaa hawsha mudaada mahana, sug bal wax yar.
Dee inaad Omarow adigu waad igu ciyaaraysaa inaad wallahi rag yaqaan ma tihi.
Abaa ma maqlaysaa? Abaa ma maqlaysaa?
Haa.
Soo Somaliland ma joogtid?
Haa.
Walaalay, ninkan wuu ooyayaa, xaaladiisa waa ujeedaa.
Haye, maxaa ku dhacay?
12-ka maanta oohin baan ka tirtirayaa, tiishkaasoo haystaa, wuu ooyayaa, fiq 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 buu leeyahay.
Maxaa ku dhacay?
Waa nin Dhulbahantaa.
Haye.
Gabar Isaaqu jeclaada.
Haye.
Gabadhii asagu sheekaysta oo sheekadoodu qarsoodi u tahay, shalay buu gabadhii life la soo gala.
Haye.
Lifekii markuu la soo galay, sheekadoodii waa qarxday, waa la ogaaday. Calanka Puntland iyo calanka Khaatumo meesha u saaran buu gabadhii wuxuu ku yidhi dhunko. Adigu sheekadoodii waa la ogaaday, gabadhii waa
Calanka xun bay mishmaynaadeen.
Haa, gabadhii waa la xira.
Neo bal aniga huwan maxaa iga galay nacala iyagii aabahoodba ku yaali.
Haye.
Ninkii wakaa halkaasuu sakaraad leeyahay, jacayl oo nafta haysa, gabadhiina waa ka xiran tahay, xabsi bay ku jirtaa, liin baa la siiyey gabadhii.
Haye. Markaa muxuu loo ooyaya?
Gabadha gabar yaroo gabadh wuxuu leeyahay
Naa ina Abiib baa loo geeyey gabadha, ina Abiib baa loo geeyey.
Ina Abiib baa loo geeyu leeyahay, gabadhi waa iga xiran tahay buu leeyahay.
Walaal ilaah baan idinku dhaariya, taas ma islaamnima?
Yaa. Wallaahi oo serious miyay ka tahay?
Soo asaga tiishka isticmaalayo ooyaya.
Maya, miyaad nagu ciyaaraysaa? De maxay tahay qofkan aad noo soo qabat?
Maya, maya.
War qofkan bal istajiyo, dhegeyso.
Ina adeeray.
Rag kale oo gabdha Isaaqa u ooyayana waan arkayay. Maxaa macnaha qaldan baa la yidhi?
Xildhibaanadiina waa soo gashay.
Inaad oohin maaha gabadha, gabadh walaashay aan isjecelahay.
Xildhibaanadiina waa soo gashay. Maya, arrinkaaga waa weyneynaynaa, fiiri garaad, arrinkaaga waa weyneynaynaa. Xildhibaanadiina waatan waa soo gashay. Labadan gabdhood baan hawsha u diraynaa, gabdhaha loo diraa howlahan oo kale.
Maxaan anagu markaa ka badilaynaa? Ma liinta in la siiyaad rabtaa?
Sug, gabadhaanan ka daba geenaya.
Horta la isu gelinayaa maxay tahay? Dhiiqaal waa la isu gelinayaaye.
Xildhibaanadan ka daba geenaya. Xildhibaanada, ninkan waa nin Dhulbahantaa in adeerkaaya, gabar wuxuu jeclaa Isaaqa, gabadhii waa la xira inta la ogaaday jacaylkooda Somaliland.
Haye, yaa xiray? Allah.
Waxaa loo xiray maxaa ninkan ula sheekaysata, asagaana fashilay jacaylkoodu, wuxuu ahaa qarsoodi, wuu u qarsoonaa.
Haye.
Calanka Puntland oo gadaal u saaran buu wuxuu ku yidhi gabadhii dhunko.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Soo ma aragti? Gabadhii dhunkuu yidhi, gabadhii markay dhunkatay oo sheekadoodii la ogaaday, isla markiiba gabadhii waa la xiray, xabsi bay ku jirtaa. Marka waxaanu ka wada hadlaynay qaabkii gabadha lagu soo sii dayn lahaa, ninkaana uu caafimaadi lahaa.
Haye.
12-ka xalay ilaa maanta wuu ooyayaa.
Marka rag ciil cadaab ka dooree la dhahay intuu qolka ka dhacoynaya calanka ka hoosonaya intuu tago dagaalamo gabadha soo ceshto.
Xagee buu ka soo ceshtaa Somaliland?
Xaggaanu ku dagaalanaa annagu? Ma qori baanu haysanaa? Xaggaanu joognaa annagu? North Americaanu joognaa.
North America da joogto hor dagaalantay ma ooynaysaa marka qof weyn baa tahay.
Xaggaanu ka dagaalanaa? Warniyaa inaadeer, maxay tahay waxan aad noo soo qabata?
Sug horta bal arag.
War waxaan
Laguu sheegay runtaa ka xanaaqo runta laguu sheegaya qof weyn baa tahay. Maanta waxaa go'aansatay meesha ka oyday maanta tiraada gabar baa laga kaxaysa kar gabadha soo ceshada u dagaalantee.
Dee xagee buu ka soo celiyaa, ma joogee?
Taha raadsado ha tago.
Dee Hargeysa oo liinta lagu siinayaa gabadhii baa la yidhi.
Naa labaad naahedhe warniyow, warniyow, nabigiina ku salliya. Dee Omarow inaadeer waxaad ii soo qabatay aniga naaga iga shactiraysanaya, inaadeer ma shactiraan rabaa anigu.
Walaa buu kaama shactiraysanin wallahi.
Dee waan kula talinayna.
May kaama shactiraysanayaan, sheekadii la yaaban yihiin, laakiin waan ka dhaadhicinaynaa, sug.
Maya waan kula inaa ma kula talinaa markaa?
Adigu hadda hal talaan ku siinayaa boqoraday.
Haye.
Waad baxaysaa, lacag baan kuu soo diraynaa, beel wax la yidhahdaad gabadhii ka soo dhigaysaa.
Haye.
Gabadha beel baad ka soo dhigaysaa, bannaankaad soo dhigaysaa, waa soo sii daynaysaa, lacagtan annaga kuu soo diraynaa.
Way dhammaatay. Haye.
Ninkan xaaladiisu waa serious.
Halkay ku xidhan tahay? Halkay ku xidhan tahay markaa?
War bal sheeg xabsiga.
Naa ina Abiib baa loo geeyey, xaggaad ku xidhantay? Xitaa walahi qof bilaadana ma arki karo.
Dee maya, ma Berberay ku xidhan tahay, ma Hargeysay ku xidhan tahay, ma Burcay ku xidhan tahay?
Kollay jeelka weyne Hargeysa igu dambeysay, mooji laga kaxee baa laygu yidhi.
Haye.
Dee maxayay leedahay aabbaheed bay wastay. Midda labaad, Qalasyadii iyaduna waxay ku bahay hadda haddaynu xitaa laba askari sii dayn lahayn oo aan dhihi lahaa reer Laascaanood gabadha laba askari ha laygu bedelo. Waxay dhahayaan Faysal Cabdi Bootaan hana loo ku bedelo. Isaaqii iimaanka baa Ilaahay ka qaaday moogta.
Dee ugu bedela dee gabadha.
Dee miyuu yeelayaa Garaad Jaamac? Miyuu yeelayaa nin horta ma nacas baa tahay?
Maar waar dhegeyso, ta Hargeysa joogta intaad iska dhaafto, ma kuwa North America kula jooga mid ka shukaansatid.
Naheer, ma nacas baa tahay walaal? Horta miyaa lagaa fiican yahay?
Adigu gabdhaha u cayriyaaye.
Aduu ma ka dhacaad cabtaa walaal?
Ninka jacayl baa haya dee, ninka jacayl baa haya.
Maxaa ka dhacay? Bedelkiisa.
Ninka jacayl baa haya, fiiri, ninka jacayl baa haya, naagtaadii ka dhaca dhihin.
Annagu naag naag baanu jecelahay, macnaha Naag ma tahayba, annagu naagtaasaanu jecelahay. Haddaanu dan orod dhimo maan tiraahdo dagaalka iyo jiidda tago, haddaad dad Faysal Cabdi Bootaan sii daa maad nagula tiris ruuxa naagta nacastaa maxay ahayd?
Hadda taladaydi waa qaadataa ama ujeedaa hadalkayga.
Inaa adaa dhaama dee, adaaba dhaame.
Waa dhaama. Naag maxay tahay? Ninku naag jecel yahay, qolka wax jire.
Jacaylku waa wax jira.
Hadda maxaa Hadda aniga fiiri Waraa, fiiri, ina soo deji, waraa, hoy, ina soo deji, ina soo deji, ina soo deji, kuwaan talaba hayaane.
Jacaylku waa wax jira.
Oomaaro, aniga naagaad iisoo qaqabatay iga Inaad maya, anigaba waxay kuleeyihin anigu gabadh baan jeclahay, gabadha caqli ha la keeno.
Fiiri, jajooji gabdhaha caayin.
Anigu waan fekeray nin Faysal odayga Garaad Jaamac ma la hadashaa?
Maxaan hadda anigu kuu qabtaa?
Garaad Cabdilaahi iyo Garaad Mideeye.
Anigu hadda maxaan kuu qabtaa?
Haddaan la hadlo Garaad Mideeye, arrin baa imanaya. Wuxuu dhahayaa waa ka wada heshiin karaa inaan dhaho laba askari ha la sii daayo oo beesha Garxajisa. Okay, nimankani waxay dhahayaan, qoladii munaafiqiinteeda Habar Jeclaa waxay dhahayaan fursad baanu haysanaaye Faysal Cabdi Bootaan ha lagu bedelo. Garaadadu marka hiidkaaba gaadhaya, laakiin hadda laba askari Dhulbahanta ku wada hadli maayaan, waayo nin qalasaanahay.
Wareedhe, waxaasoo dhibaata aniga hay marsiinine, sheekadaa dheer ta soo gaabisid, maxaa hadda kuu qabtaa anugu ka Oomaar ahaan?
Ka Oomaar ahaanta inaadeer waxaad ii qabataa gabadhii maxaynu samaynaa? Nin macnaha dee tala iyo tusaale iyo arrin wuxuuna inaadeer ii keeno, bal ilaa tale maxaanu samaynaa? Gabadhii meel alaale jeelkii weynaa laga kaxee, meel la geeye war uma hayno, inay nooshaye in kale xitaa war uma hayno. Qoladii markaad wacdid waxay kuleeyihiin ay dhalay huwan, meel walba blog bay iga saareen. Caydu ciiddaasay ka badan tahay, waa laysoo hanjabaya. Hadda 10 goor baa telefoonkayga lasoo wacayaa. Haddaad noolaatid, haddaad waxaysid, war maxaa iga dilaysaan walaal? Iba diloo naagta iisoo daayey.
Qadan qaran baan raadinaynaa.
Qadan qaran raadi.
Qadan qaran baan raadinayaa, qadan baan wacayaa, qadan baan waxaan leeyahay hawshaan dhamee, laakiin aniga hay gelinin hawl been ah. Hadday been noqoto arrinkaas oo huuhaa noqoto oo aniga intaad dhibaato imarsiisoon qadan raadiyo oo xabsigii la tago oo gabadhii bayl loo raadiyo oo adduun oo wixii ay waxba kama jiraan noqdaan.
War wallaahi oo bilaahi oo talaahi.
Toodu been bay noqonaysaa, toodu been bay noqonaysaa, kalarkan kugu soo dhegayaa.
Inaad irtay Omarow, Omarow, dee inaad irga xisho.
Gabadhaa markii lasoo sii daayana mar dambe calan iyo dhuqdhuq iyo hala soo aadin.
War calan dambe waa kala hadli maaye, Ilaahay ha ii soo celiyo.
Calan dambena hala soo aadin, dhuqdhuq dambena hala soo aadin, afaaro dambe oo xataa siyaasad ha kala sheekaysan. Adu gabadha maa kala sheekaysatid?
Waan isnabaya, waa isnabaya walaal.
Ha, jacayl iyo gabdhaha waxa lagala sheekaystaa.
Dee jacayl baan kala hadlayay walaale, mooji Dhulbahantaa soo moogd walaal, waxaanaa nagu weynin adeer.
Wixii baa nagu cusub dheh.
Wixii baa nagu cusubniyo, inkaar baan haysato. Midda labaad markaasaan khaatimo horgal baa tahay, markay isoo qoraan baan isdhahaya siyar adkay moogta. Qoladan moogta kumiti kudhiglayaasha iyana waa jaamacad kale.
Waa jaamacad, haa.
Markay iisoo qoraan horgal baa tahay, horgal baa tahay, calankii baad isku soo sawirta, calanka nooga du baa waxaan isiri siyar adkay. Markaasaan kuri xabiibi ee calanka waxa weye kaasina wada weynaynaa dhunko sawaa dhunkatay.
Intii baad ku weydi.
Intii baan walaahi ku waayey, bilaahi tala. War miyaan layga dareemayn walaal?
Waa lagaa dareemayaa, naftaa ku haysa.
Wallahi nafta haysa inaadeer macaan, weligay naag sidaasoo kale uma jeclaan.
Magaaladee joogtaa?
Anigu inaadeer waxaan joogaa Omaha.
Gabdhaha Isaaq oo dhan baa saas u qurux badan oo saas loo wada jeclaadaa oo goba.
Inaadeer waa dad nasaba duriyadu, laakiin inaadeer waa cadifad meedhan.
Maxay tahay cadiifadda? Waa loo baahan yahay, waxa keliya oo lagu jeclaanayaba soo cadiifadaas iyo dhaqdhaqaaqa maaha.
Midda labaad naagtu dee iyadu waxba huwan baynu isla ahayn. Anigu waxaan ba haystay dee inaanu iska dad is aanahay moogta, oo qoladan Garxajisku moogta waa iska huwan yaryar moogta. Kadibna
Gabadhu ma Garxajis bay ahayd?
Gabadha Garxajis bay idaa haddee.
Yay ka ahayd?
Ciidagale.
Tu yaroo hooda dejiye la yidhaahdo Garxajisa oo aan saaxiib nahay baan u dirayaa hawsha. Hadda qolkayga ku jirtaa.
Inaadan bal wax soo farsamay, Ilaah baan kugu dhaariye, saaxiib.
Dee hadday Garxajis tahay maba laguu diidayo oo mana maxaa loo xiraa?
Waa Naga tagnay war kursiga hadda raadinayaano midda labaad shaambadaraa reerka ku dhacday oo huwan baa tiiniyo xoo way sadkaynayaan iyaga ugu xunba. Waagii hore watay si wacan noola shaqeeyeen, moogta. Marka hadda filinkii waa lagu fahmay, waxay kursigii bay raadinayaan. Midda labaadna aniga meesha kale laga saysto odaygii baan duulinayay baryahanba, odaygii Muuse. Midhaa gabadhi waxay kasoo jeedaa wadan iyo odaygan yare Ciro weeye. Anigina Kulmiyaan ba iska taageer midha Kulmiyahan iyo wicid nimanka wadani waa.
Dee adoo dhan baa nin wareersan oo waalan.
Alla baayo baa.
Qof madaxa looga jiraa tahay. Gabar Garxajisa la sheekaysanaysaa, Kulmiyan taageeraa, see isku keenaysaa? Maxaa kaa khaldan?